Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan arkayay dadkii oo dhan oo ku dhegan ninkii odayga ahaa ee Najiib Barkhadle. Najiib Barkhadle, war niman yahow, ninkaasi aan waxaan dhihi lahaa, ninka odayga ahay bilaa camal buu ahaa, nin aan shaqahayn buu ahaa. De qof bilaadankaana inuu mataqaanaaye dee ilmihiisa biil raadsado horta wax diidaya ma jiraan. Marka ninka odayga ahay hadduu mataqaanaa reerkiisa iyo carruurtiisa biil caanayo beris u raadsaday, in lagu mashquulo maaha, in lagu mashquulo maaha. Laakiin waxaan sugaynaa maalintu afxumadii kii ka horreeyey oo kale intuu halkaa soo fadhiisto nacnaclayn jiray, maalintan baa la arkaya. Laakiin inta ka horreysa ninka odaygaa ka fuqa. Waa nin shaqo tegey, waa nin reerkiisa carruurtiisa shaqo tegey, waa oday mataqaanaa Soomaalida bilaa camal ahaa buu ahaa. Dee haddii Ilaahay shaqo siiyey, dee wuxuu naga asturay carruur buu naga asturay, reer buu carruur iyo reer buu hayaaye. Ilmaha reer ninkaa ka fuqa, ninka Najiib Barkhadle ha laga fuqo, ha laga fuqo ninkaas. Markuu cay aflagaad halkan nala soo fadhiisto, koley qoladan u shaqeeya waxay dhahayaan koley waxa lagu shaqaaleysiiye waxa weeyaan iska garanayaaye caytan, iska caytan ba shaqa lagu siiyey. Dee hadduu nin caqli leeyahay oo dhaho nin anugu dee afkaan ku ammaani jiray iyo afkaan magacyada Hindiya ku bixiyey, dee ku caytama maaye. Shalay markuu ina mataqaanaa ina Caydiid caytami jiray, dee ninka Hindigu bixiya baan ahay buu yiri, baan ahay. Hadduu taa garto, dee waa nin raggeedii. Laakiin hadduu intu soo fadhiisto halkaa soo caytamo oo sidii ina Caydiid halkaa soo caytamo, markaas kabaha la dulmara. Laakiin hadda odaygaasi nin odaya oo bilaa camala ayuu ahaa. Markaas ninkaas carruurta reegsa shaqa tagay, nin faraha ka qaada, faraha ka qaada. Waxaa iga sii daran nin oday ahoo ose nin weyn ahaa oo Cabdirashiid Sabarka la dhihi jiray, oo ninkii bixiyey maalinta qashinka 2004-tii, maalinta qashinka ahaan jiray, ayarkaas ahaan jiray oo bixiyey maalinta qashinka. Ninkii baa arkayoo arrin dhaweed warkiisa la maqal waqti dheer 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 dheer. Cabdirashiid warkiisa ma maqal, meel allaale ma ku dambeeyen war ma hayn. Ninkii baa arkay wasiir dowle, ninkii odaygaa weynaa oo wixii loo magacaabay muxuu wasiir dowla mise wasiir ku-xigeenka muxuu ahaa, wixii maxaa loo magacaabay kole aan naf lahayn, waxee aan naf lahayn ayaa loo magacaabay ninka Cabdirashiid ah. Nin culus buu ahaa ninkaasi, nin dadka dhexdooda ku lahaa, bulshada dhexdooda ayaan sharaf kula buu ahaa. Dee ninka odayga ahaa ma garanayo wax mataqaanaa. Dee horta isku duruufaha ayaa keenaya iyo iska camal la'aanta iyo waddanka iska camal la'aan buu noqday. Dee duruufahaasaa keenaya. Marka dee Najiibna waxaan leeyahay, Najiibow, dee inaadeer kolley Hindiga sheegtay baa tahay oo shaqo tagtay, ee shaqadaadaa ku ekoonow, afkaaga ha laga amaan helo ayaan dhihi lahaa taas. Afkaaga ha laga ammaan helo. Intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Odaygana ha laga fuqo, odaygu waa shaqo tega, ha laga fuqo ilmaha reyaalo. Billahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.